Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada channelkeyga. Maanta sidaa ujeediin waxaan igu talagalay keeg yar oo waxba aan lagu dareynin, kaas anaa ku darsaday, laakiin keeg yar oo quraac ku haboon oo aad u fudud aan wadaa doorsho waxaa u taqaaniinbo. Channelka hadaa ku cusub tahay, subscribe noo saar, videoga noo like garee. Waxaa kaliya u baahan tahay 3 xabo ukun ah iyo nus kiilo bur ah. Ukuntana waa ku badsan kartaa, waa ku yareysan kartaa, ma fahanteen? Marka sidaa rabtid u karsan kartaa, xitaa hal xabo ukun waa ku karsan kartaa. Ani waxaa u isticmaalayaa 3 xabo ukun, koob oo sokor ah, vanilla oo lagu carfinayo. Waxa biyaha ku shubaya waa vanilla, saliid yar. Saliidana waxaa isticmaaleysaa koob haafkiisa isticmaaleysaa. Marka keegan aad u fudud yahay, waqti kaama qaadanayo. Baking powder qiyaastii waxaa ku darsaneysaa oo hal qaando ah. Hadaa iska badisid zaaid uu kaaga soo fuurayaa, wuuna kaa halaabayaa, dildilaac badan uu noqonaa, ma fahanteen? Marka intaas isku walaaqeynaa hadda. Saliidda laakiin weli kumaan darin, laakiin waa soo sheegay. Cunto karis hadaa rabtid inaa isla barano, channelka subscribe noo saar. Amba waxaan ii dhaamo malahan, waa isku dhibayaa le, ma fahanteen? Caaga dhan afka u geliyay, laakiin qiyaastii adi waxaa ku shubtay galaas haafkiisa. Ilaan keega markaa saliid ku dartid wuxuu noqonayaa suuf suuf uu noqonayaa. Haddaadan saliid ku darin dhexda maka karaayo, ceeriin uu noqonayaa. Weligaa ka hilmaamin inaa sokor saliidda ku darsatid. Markaana caana ku darsanayaa, caano booro waaye oo 4 qaando ah soo qasay, ma fahanteen? Qiyaastii hal galaas aa soo qastay, laakiin ka yaraa ku shubay, sababtoo saliidii ku badiyay. Caanada hadaa ku badisid nus kiilo ka badan uu noqonayaa. Anna waxaa ugu talagalay nus kiilo xitaa ma dhamo burka, adi ruwac iyo adi nus kiilo ka dhiman tumun maa la ma aqaano. Intaasaa ku daray, haddana burkii aa ku darsanayaa. Qaso mashiin hadaa haysatid mashiinta ku qaso, hadaa geedkaas haysatin geedka gacanta ku qaso, ma fahanteen? Ani horta cake waa my favorite waaye, wallahi inaa sameeya iska jeclahay. Keega dhan waxa dhan waxaa ku sameeyay 10 daqiiqo, qasowga wax dhan isku dardarista zaaid aa u jeclahay. Canjeero dubo la iima sheego, canjeero ma jecli. Hadii la yidhaho cunto kari, familka dhan waxaa jecel inaa u kariyo cake. Waxaas lagu quraacdo, shaah lagu cabo, kadibna qado fiican la karsado. Maalin walba canjeero iyo maraq ma lagu jiri karee. Kuuskuus waa, laakiin dhib ma laha, waa kasoo bixinaya, si fiican u soo qasaya. Sii daawada. Markaan waxaa isticmaalaya baking paper, sababtoo ah ma rabi saxanka inuu igaga dhegdhego keega. Inkastoo uu igaga dhegin kan saxankan, Cusub yahay, laakiinse maba rabibano. Baking paper hadaa saaratid, walaahi keega si fudud uu kusoo fuqfuqaya, adaaba jeclaanaysid inaad iska isticmaashid. Sida kale u dhigaya, waa saaranaya. Geedkan hadaa u baahantahay, waxaa ka heleysaa supermarketyada, dukaamada. Waxaa dheheysaa waxaa rabaa warqada oo lagu bake gareeyo wax walbo oo saxanka baking-ka la saaro, baking paper la dhahaa. Supermarketka ka heleysaa. Waxaa ku qoran 120 shilin, 150 shilin waayaba. Waxaana isticmaaleysaa ku dhawaad 20 mar, 30 mar aa isticmaaleysaa oo keeg aa karsanaysid, weliba ka badan aa umaleynaya. Ani waxaa soo gatay, hadda waxaa haystaa 3 bilood, 4 bilood, waana yaabaysiin saa keeg u kariyo. Intaa duubo, intaa nii tuso, intaana nii tusinaa ka badan, sababta ah mar walbo hal video isku eg ma soo dhigi kari. Markaa karsanayo maba soo dhigibo, marmarkay iga qabataa nii soo duubaa. Halkaasa keegiga waa inoo diyaar. Waa ku shubanaysaa saxankaaga, saliidna waa marinaysaa. Saliid markaa marisid, keeg wuu dhaqso soo fuqfuqaa, ma fahanteen? Markaana ovenka shidanaya, kor iyo hoos 180 degrees. Intaas waaye. Haduu soo kululaaday, markuu soo kululaado gasho. Markaana waa marka inuu karaa umaleynayo, uu soo carfayay. Marka waan fiiriyay, wax yar u dhimnaa, waa ka tegay. Waa kana wuu isoo karay, waa diyaar keega, ma fahanteen? Saasaa qabanaysaa mindidaada. Xitaa bakinga markuu saaran yahay, baking paper markuu saaran yahay saxanka, hadaa mindi ku jarjarayso, xitaa saxankaaga calaamad ma yeelanayo. Marka afar line lee dhexda laga geliyay, intana shan ilaa afar aa gelinaya, afar aa gelinaya, afar ay noqonayaan. Marka saas waa weynkaasa loo baahan yahay. Beri shaaxa la iskaga cabaa. Ani hadda waxaa rabaa inaa ku sameysto. Marka jileec zaaid waa kuleel, waa isla markii aa tuuray. Hadda kulli aa soo fujinaya. Waxaa rabaa inaa ku rito caaga oo keega aa ku isticmaalo, fahanteen? Caagaas intaan i tusaya aa keega aa ku shubto iyo buskudka, adiga waxyaabaha oo macaanka oo dhan aa ku shubtaa. Caagaas aad u jecla, dabool uu leeyahay, caagaas aa ku shubanaya. Markaas caagayga ku bangeysanaya hadda. Soo buuxiye. Hadda laba xabaa qaatay, waa is dul saartay. Condensed milk aa kor kaga shubtay. Adi anaa kusoo daray xoogo yar caana kusoo daray, adeeg ma ka rabin, ina biyo iyo hataa rabe. Marka markaas macaankiisa lagama sheekeyn karo. Sidiisa qaleelka ah shaah ku cabi kartaa ama kafee hadaa rabtidna caanadaada kor ugu darsanaysaa.